Hello, welcome to Af Somali 101. Today we're going to take a new lesson, which is basic conversation. Wada sheekaysi bilow ah. Basic conversation. Basic is below. Basic is below. Conversation, wada sheekaysi. Wada sheekaysi is conversation. Okay. If you're new to the channel, make sure you hit the like button and subscribe. Okay. Haye Saabir, xaaladaada ka waran? Haye Saabir, xaaladaada ka waran? Haye or hi is a form of greeting, but mostly when you're in Somali, it doesn't make much sense. So you say hi, haye, hello, haye. Same like haye Abdi. So it doesn't make much sense. So the formal greeting is assalamu alaikum. So you make sure whenever you say hi, it means like haye. Haye Sabir, how is it going? How is it going? Say, how are you? How are you feeling? So how is it going? Jawiga ka waran, xaaladda ka waran. Fiican, fiican, mahadsanid. Adigana? Fiican, mahadsanid, adigana? So fiican means fine, thanks, and you. Mahadsanid is thanks or thank you, and you. Adigana, and you, adigana. Okay. Hadda waan fiicanahay, xagee u socotaa? Hadda waan fiicanahay, xagee u socotaa? Just fine. Hadda is just. Waan fiicanahay is fine. Where are you going? Where are you going means xagee u socotaa. Okay. Where are you going? Xagee u socotaa? Next we have maktabka ayaan u socdaa. Maktabka ayaan u socdaa. Waxaan leeyahay imtixaan. Waxaan leeyahay imtixaanka maadada taariikhda isbuuca soo socda. Marka waxaan u baahanahay in aan iska akhriyo, inaan wax iska akhriyo. So maktabka ayaan u socdaa. Waxaan leeyahay imtixaanka maadada taariikhda isbuuca soo socda. Marka waxaan u baahanahay inaan wax iska akhriyo. Say I left here wax iska akhriyo, inaan wax iska akhriyo. So to the library, waxaan u socdaa maktabka. It means waxaan u socdaa maktabka is to the library. I have got a history exam. I have got a history exam next week and I need to start studying. I need to start studying. So here we have, in here we have, okay, in here we have, okay, let's say, let's explain this word by word. Okay. Library means maktabka. Library means maktabka. U socdaa is to. Waxaan leeyahay, it means I have got. Imtixaanka is exam. History, maadada taariikhda, is history subject or history. Next week is isbuuca soo socda. Next week is isbuuca soo socda. Marka waxaan u baahanahay then, and I need to start. Waxaan u baahanahay inaan wax iska akhriyo. I need studying means learning. So in here it doesn't mean learning, so it is reading. Akhriyo, inaan wax iska akhriyo. So this lesson is a little bit complicated. So if you're just beginner, this will be a burden for you. Okay, next. Hagaag, hagaag, yaanan waqtiga kaa qaadin. Hagaag, yaanan waqtiga kaa qaadin. Waan u jeedaa inaad degdegsan tahay. Okay, means hagaag. Let me not waste your time. Let me not waste your time. It means yaanan waqtiga kaa qaadin. Waan u jeedaa means I see.
You are in a hurry. Inaad degdegsan tahay. So hurry is degdegsan tahay, degdegsiimo. Okay. Nasiib wacan, imtixaanka kadib ayaan is arkaynaa. Nasiib wacan, imtixaanka kadib ayaan is arkaynaa. Nasiib wacan means good luck. Imtixaanka is exam. Kadib, after the exam. Ayaan is arkaynaa, see you. So we will see each other after the exam. For now, good luck. Okay, so that's conversation number one. So here we have conversation number two. So another conversation. Okay, here we have Asha and Hani discussing. Okay, haye Hani means hello Hani, as I told earlier. Muddo dhow ismaynu arkin. Muddo dhow ismaynu arkin. Long time no see. Long time no see. Muddo dhow ismaynu arkin. Muddo dhow isma aanu arkin. So you can say both of that. Hani replied, "Haye Asha." Allah. So Allah is like here is Allah maxay isku beegmid tahay. Allah maxay isku beegmid tahay. Muddo dhow ismaynu arkin. Halkan maxaad ka samaynaysaa? Muddo dhow ismaynu arkin. Allah maxay isku beegmid tahay means hi Asha, haye Asha. Allah maxay isku beegmid tahay. What a coincidence. Coincidence is accident. So when you don't expect something and it happens unexpectedly, so you say like Allah maxay isku beegmid tahay. Allah maxay isku beegmid tahay. Isku beegmid is coincidence. Muddo dhow isma aynu arkin. Long time no see, or I haven't seen you in ages. So it means like long time no see you. I haven't seen you in ages. We haven't seen each other a long time ago. Okay, halkan maxaad ka samaynaysaa? Halkan maxaad ka samaynaysaa? What are you doing here? Halkan maxaad ka samaynaysaa? Halkan is here. Maxaad ka samaynaysaa means what are you doing here? Okay, so I hope I make that clear. Next we have here mar dhow ayaan shaqo ka helay magaalada. Mar dhow ayaan shaqo ka helay magaalada. Asha is saying mar dhow ayaan shaqo ka helay magaalada. Marka xoogahoo dhar ayaan soo iibsanayaa. Haye, ka waran shaarkan? So I just got a new job in the city means mar dhow ayaan shaqo ka helay magaalada. So I just got a new job from the city. Okay, in the city. Marka, so I am shopping. Shopping means dukaamaysi or iibsasho. So iibsasho for some clothes. For some clothes means xoogoo dhar ah. Xoogahoo dhar ah. Xoogahoo dhar ah means some clothes. Hey, haye. Hey, haye. Ka waran shaarkan? What do you think of this shirt? How about this shirt? Ka waran shaarkan? How about this shirt? Okay, ka waran shaarkan? And Hani replied, hagaag. Waad og tahay sida aan u jeclahay buluugga. Fiiri. Shaarkan oo kale ayaan haystaa. Hagaag. Waad og tahay sida aan u jeclahay buluugga. Fiiri. Shaarkan oo kale ayaan haystaa. Well means hagaag. You know how much I love blue. Waad og tahay sida aan u jeclahay buluugga. You know how much I love blue. See, fiiri. See, fiiri. I have got the same shirt. Waxaan haystaa or shaarkan oo kale ayaan haystaa or waxaan haystaa shaarkan oo kale. Next we have Aisha said, mar waliba dooq fiican ayaad leedahay. Mar waliba dooq fiican ayaad leedahay. Maxay duni yar tahay? Maxay duni yar tahay? So maxay duni yar tahay? Maxaynu isku dooqnahay? Maxaynu isku dooqnahay? You always did have a good taste. So you always have a did a good taste means you always have or did have a good taste. Good taste means dooq fiican, dooq fiican, dooq fiican. So you have a good taste means you have dooq fiican ayaad haysataa. What a small world is a phrase. So it is like maxay duni yar tahay. So world is duni, small is yar, what means maxay duni yar tahay. So it means maxaynu isku dooqnahay. So we have the same favorite color. So maxaynu isku dooqnahay. So this lesson is a little bit tough. Make sure you repeat and listen again. So that's all for today. Thank you very much. Make sure you hit the like button and subscribe.